Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta injineerka oo aad halkan oga barateen 23 iyo 23kii maalmood oo lasoo dhaafay. Maanta waxaan ognahay dagaalku wejigii 23aad inuu galay. Qodobada ugu waaweyn aanu warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah heestaas haatan aad dhegaysanayseen, Axmed Rasta iyo Nimcaan Hilaac labaduba ay qaadeen. Waa breaking news weye. Soomaaliya way hagaagaysaa, dhibaatada waa laga baxayaa, dadkeenu saan ahaan mayaan. Ina maca alcusri yusra baa la yidhi. Niyadda khayr ha loo sheego, ciddii doontaaba ha u taliso. Dadkeena iyo dalkeenu meel fiican bay tegi doonaan insha Allahu tacaala, waana ka bixi doonaa dhibaatada. Ilaahay aan saas weel weyn wax ku barino. Intaa kadib, qodobadan warka idinku hayo waxaa ka mid a Biden oo lagu tilmaamay inuu yahay oday da'ah oon waxba kala garanaynin. Weliba markaa saas idhahdo waa qurxinayaaye, hadalku intaa ka qalibsan. Goordhow injineerka wadda idinkaga soo qaadi doono. Waa hagaag, ninkii Putin ahaa oo asaga laftigiisu Crimea xaflad dabaaldeg iyo damaashaad ku jira. Putin oo dhanka kala sheegay dagaalkaba inuu soo afjari doono. China oo dalka Maraykanka iyo madaxweyne Maraykanka taleefonka ku wada hadleen, saa shalay idiin sheegnay, way ku gacan sayreen. Waxaa la yidhi: "Adeer, annaga waxbana looma yeeriyo, dunida indhaha yar baa nahay, boqortooyo gaar u tuman, budo gaar u tuman baa nahay, ha isku dayin haddanaheena noo yeerisid, intaas waanu iskala weynaa." 13kii, 15kii qodob oo aanu shalay idinkala hadalnay oo gundhiga u ahaa wadahadallada iyo in nabad la helo ayaanu ayaga laftigoodu marka horreysa ku bilaabi doonaa. Laakiin caawa barnaamijku xiise gaar ayuu leeyahay. Inta aanu gudagelinin, injineerkana soo dhaweynin, Cabdulqaadir Bulbul oo dunida meel ka mida ka daawanaya ayaa salaamaya oo yidhi: "Adeer, maay marqaankii injineerkan hayay idin meeye?" Waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow injineeraan ku soo dhaweeyey, guuli sharaf iyo karaamay tahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay Cabdixaafid, adiga iyo tiimka Brit Somali TV waa idin mahad celinayaan. Waxaanu salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa walaalaha dunida dacaladeeda nagala socda ee had iyo goorba ku xiran barnaamijkaaga iyo mataqaanaa iyo Brit Somali TV guud ahaanba. Waa idin salaam, waana dhowa.
Waayahay injineer, haddii aanu ku bilowno marka hore, maalintii 23aad buu dagaalku galay. Waad u jeedaa gadaasheeda qiiqa iyo uurada iyo halaaga ka baxaya, dad baa barakicin iyo xabadu weli ku socotaa, inkastoo sawirkaasu mid hore uu yahay. Waxaad war naga siisaa 15kii qodob maxaa ka suurta galay, xaggee xaaladoodu maraysaa, weli salka dhulka ma dhigtay, ma dhigatay 15ka qodob, so weli waxbaa dhiman? Soo dhawow injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya Cabdixaafid, mar labaadna waa ku mahad celinaya, walaalahan daawanaya waa salaamaya. Maalintii 23aad ee dagaalku galay, runtii wiigga afraad ayaa u bilowday dagaalkan. Aafooyinka uu geystana waa badan yahay. Haddaan laakiin ku hormaro qodobadii wadaxaajoodka ee ka dhexeeyey, ma garanaysaa, Ruushka iyo Ukraine, qodobadaas 15 waa nagii hore unu soo sheegnay, 15 qodob bay ahaayeen. Qodobadii qaar waxaa jira laysla afgarto, meel laysla dhigay. Haddaan xoogaa yaro faahfaahina ku daro, qodobka ah Ukraine inay waddan dhexdhexaada noqoto, NATO aan ka mid ahayn, culaysna aan ku haynin waddanka waddan weynaha Ruushka, arrintaas meel baa laysla dhigay, waa laysla oggolaaday. Ninka runtii xagga Ruushka hogaaminaya wadaxaajoodyada ee la yidhaha Vladimir Medinsky ayaa hadalkaas sheegay, waana wuxuu yidhi laakiin waxaa jira qodobo aad iyo aad loogu riiqmay oo laysku mari la'yahay ayaa jira. Maxay yihiin qodobadaas? Waa qodobka koowaade, waxa weeye in aan maaragtay waxaa la yidhahdaa Naaziga uu sheeganayo Maraykanku oo uu leeyahay waa in meesha naaziniga laga sifeeyo. Ukraine waa ku gacan sayrta, dalkeenu naazina maaha, naasiyina ma joogaan. Ereyga naazi aan mar aad iyo aad ereyga naazi aan mar labaad macneeyo, National Socialist waaye, xisbigii Hitler oo iska lahaa baa la dhihi jiray naazi. Dad xag jira weeye oon miyir lahayn, oon dad nacaybka ajanabiga aad ugu badan yahay, khaasatan Ruushka. Dadka aaminsan weeye dadka Ruushka in Ukraine laga saaro oo waddankoodii Ruushka lagu celiyo. Waa siday hadalka u dhigayaan iyagu, aanay shaqo ku lahayn Ukraine.
Marka injineere, waxaan halkaas ku macnayn karnaa, waxaan dhihi karnaa waa xag jirka yani xarga goostay ee fogee tegey wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much, Cabdixaafid. Waa niman xarka goostay, waa nimanka aaminsan jinsiyadda caddaanka ah inay tahay jinsiyadda dhulkan Ilaahay siiyey, jinsiyadaha kalena in laga baabi'iyo oo la tirtira ay tahay, aanay xaqba u lahayn inay ku noolaadaan.
Dad bini aadanaba aysan ahayn dadka noocaas aaminsan weeye. Marka dadkaasaa jooga ayuu leeyahay. Waa sida Putin hadalka u dhigee ereyga denazification, in Naaziga laga sifeeyo. Arrintaas waa la isla meeldhigi kari waayey. Waxaa la og yahay nimanka Yuhuudda iyo Naaziga meeshay kala joogaan. Waxay leeyihiin Ukrainiintu nin Yuhuuda ayaa mataqaanaa waddankeena madax ka ah. In marka lagu tilmaamo cay iyo ceeb bay nagu tahay la yidhaha Naazi baa waddankiina jooga iyo aflagaado bareera oo Ruushka u bareera weeye. Arrinkaas meesha ha laga bixiyo taagan yihiin iyaguna.
Waa hagaag.
Qodobada kale oo runtii caqabaduhu ka taagan yihiin waxaa ka mid a qodobka ah in labada jamhuuriyadood laga jaro waddanka Ukraine, Jamhuuriyadda Luhanski iyo Jamhuuriyadda Donetsk weeye, in la gooyo oo dalal madax bannaan ay noqdaan. Arrintaas Ukraine waa ka biyo diiday. Arrinta saddexaad waxa weeye Crimea oo maanta loo xaflaynaya, saad horeba u sheegtay, maalintii waddanka hooyo dib loogu soo celiyay ay ahayd. Waa sida Putin u dhigay hadalka ah, isagoo runtii aad u qiiraysanna uga hadlay in iyadana mataqaanaa loo aqoonsado inay dalka Ruushka tahay. Taas iyada lafteeda waxay ka mid tahay qodobada aad iyo aad la isugu hayo. Qodobada kale waxay tahay cidda lagu soo darayo wadaxaajoodka ee waddamada damaanad qaad bay rabtaa amniga waddanka Ukraine in loo damaanad qaado, in mataqaanaa meel la saara inaysan waxaan mar dambe soo noqon, inaan la iska weerarin waddankii. Hadduu noqdo waddan iska dhexdhexaada oon cidna ku tiirsanayn, Ruushna aan ku tiirsanayn oo aan rabin inuu ku tiirsanaado, reer galbeedkiina loo diiday oo gantaalada Ruushka u diideen inuu mataqaana arrintooda meel la saaro oo aan dadkooda iyo dalnimadooda iyo qarannimadooda aan lagu xadgudbin. Arrintaas lafteeda dood badan baa ka taagan, yaa damaanad qaadaya? Ukraine waxay leeyihiin NATO waa inay damaanad qaadka qaybta muhiimka ay ka yeelataa. Waddanka Turkiga waa inuu ahaada asagu waddanka hormoodka ka ah oo waxaan damaanad qaadaya. Arrintaas iyadana waxaa ka taagan waxyaabo mataqaanaa laysku afgaran laya ayay ka mid tahay. Wuxuu sheegay ninkan Vladimir Medinsky weeye oo hogaaminaya kooxda xagga Ruushka ka socota, wuxuu sheegay asbuuc iyo bar ilaa 2 asbuuc waxaan rajaynaynaa documenti saxiixan inaan la nimaadno. Waan la socodsiin doonaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh maalin walbaba arrintaas, qodobadaas meesha ay marayaan follow up baan ku samayn doonaa, maalin walba waan ogaan doonaa. Cabdixaafid, kusoo dhawow.
Wagaag, aad iyo aad umahadsantay, injineer. Daawadayaal, xaggee naga daawanaysaan? Adduunka xaggee ka joogtaan? Soo dhowaada. Haddaad aragtaan qoraalka hoos socda, ugu yaraan 70 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacooda midna aan la haynin Libiya kasoo tegey. Dadkaas waxaan ka baqaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan Soomaaliya ku jirinin, inta kalena u booga dhayo. Waa breaking news. Wixii kusoo kordha barnaamij gaaraan ka samaynayna haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin soo duceeya dadkaas inaysan Soomaali ahayn. Waxaan ku dadaalaynaa inaad noqotaan dadka ugu horreeya ogaada. Allana waxaan ka baryaya inaysan Soomaali ahayn. Engineer, haddii aan u gudubno qodobkeena labaad ee muhiimadiisa iskale, nimankii indhayartahaa Chineskaha waxay diideen in wax loo meeriyo oo wax loo yeeriyo. Waxaanu maqli jirnay madaxda Soomaalida wax loo yeeriyaa. Nimankaanu saddex iniyood iyo bar abay leeyihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkiis, waa mahadsan tahay. Runtii China waa diiday, waxayna diideen saacad iyo 10 mirir ayay wada hadlayeen madaxweyne Xi iyo Joe Biden. Wadahadalkaas runtii Chinesku aad bay jawaab carala ayay ka bixiyeen. Biden wuxuu rabay inuu yidhaahdo Ruushka ma taageeri kartaan, haddii kale cawaaqib xun baad la kulmaysaan. Hanjabaad buu meesha mataqaanaa Biden la soo shir tegey. Chinesku cashar inay u dhigeen baad u malaysaa marka aad eegto warka xagga China ka soo baxay. Mar walba horta waxaan isku dayayaa inaan arrinta aanan hal dhinac ka rarin, labada dhinacba aaraadooda soo gudbino, sababtoo ah dagaal hadduu dhaco waxa ugu horreeya ee dhinta waa runta. Taasaan rabnaa annagu inaan soo qodno oo aan runta usoo gudbino walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh dunida hareeraheeda naga daawanaya. Dhinaca China aynu ku hormaro. Chinesku waxay yidhaahdeen annaga waxba nalooma yeeriyo. Waa mid oo Maraykanku ha isku dayin cid annagu aan saaxiib la noqonayno iyo cidda aan wax maaragtay la qaybsanayno inaad annaga noo yeerisaan. Midda kale, waxay aan uga caraysanahay, uga caroodeen oo u sheegeen Biden, madaxweynaha Chinesku u sheegay in ay runtii qalad tahay qaabka ay reer galbeedku u wajaheen dagaalkan. Arrin qaldan weeye, arrin nabadda caalamka wax u dhimaysa weeye inay hub ku daldalaan meel lagu dagaalamayo halkii ay gacan nabada ka geysan lahaayeen. Waajibaadkiinnii ayaad gabteen, markaasaad haddana annaga rabtaan inaad maarata wax noo yeerisaan. Dunidan amnigeeda waajibaad baa naga wada saaran, waa sida uu sii hadalka u dhigay. Wadamada caalamka o dhan baa waajibaadku iska saaran yahay.
Waxayna tahay in nabad lagu wada noolaado. Haddii caqabada dhacaanna, qaab diblomaasiyadeed iyo nidaamyo la maro iyo xeerar aan degsanaa jiray, xeerarkii la maro, wixii dabana la demiyo, ee ma aha in dabka lasii shido. Waa sida aad mataqaana uu ku eedaynayo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka guud ahaanba dhammaantood uu ku eedaynayo. Annagu, wuxuu yidhi, annagu door muhiima ayaan ka qaadanaynaa dagaalkaas. Doorka aan ka qaadanayna annaga cidinoo yeerin mayso, cidina noo sheegi mayno, waa naqaanaa waajibaadka.
Halkaasaan kaa dhex galo. Markii meel dagaal ama colaad ka dhaco, waxaan aragnaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka u horreeyo, hub u dir iyo maxaa la lahaa, dagaalka ka qayb qaaday iyo ciidamo loo diro. Chinesku wuxuu leeyahay amniga caalamka adigu gaar uma lihid, annagana wuu noquseeyaa, laba dowladoodoo siman baa nahay, wiil yahow cagaha dhulka dhig, dagaalkana qabooji.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo Chinesku leeyahay meeshaan hubka ka daaya, nabadgeeya.
Waayo, arrin muhiimadeeda la weeye.
Aad iyo aad. Wuxuu u sheegayaa Chinesku sheegayaa, waxaad u malaysaa si inuu ku hadlayo aqli odaynimo. Odaygu waa ninka laga filayo mar walba waxa wanaagga inuu xaggiis ka yimaadaan.
Injineer, aan kula kaftamo adiga daawadayaasheena, maadaama Chinesku waayahan dambe kalluunkeena uu guranayo, waxa laga yaabaa caqliga halkaa ka keenay.
U badi, u badi kalluunka iyo weliba wuxuu leeyahay kalluumada kale xataa uu ka nafaqa badan yahay, sida runta la isu sheegay. Caqliga iyo maskaxdu halkaasay ka yimaadeen, Cabdixaafidow. Runtii marka aad dhegaysato dhinaca Biden, hadalkiisa Biden waxa weeye: iska ilaaliya, cunaqabatayn baan idin saaraynaa haddaad Ruushka u gargaartaan oo dagaalkaa ku kaalmaysaan. Hal ujeedda ayuu leeyahay Biden iyo waddamada reer galbeedka guud ahaanba: in dagaalkaas lagaga adkaado waddanka Ruushka oo lagu jabsho ayay rabaan. In dagaal istaagana ma doonayaan, in nabad wax lagu soo dagaalamo waa sida ay sheeganayaan iyaga laftooda, siday sheeganayaan. Maanta Boris Johnson, ninka tima caddaad u bixisay, maanteedaan buu hadlay, wuxuu ballan qaaday inuu laba jibbaarayo hub ay isku daafacdo Ukraine oo ku filan in Ingiriisku u dirayo. Arrintaasu waa arrimaha uu Chinesku ka digayo. Dhinaca Chineska markaad eegto, arrin aad u qaldan buu u arkaa. Chinesku wuxuu leeyahay meeshaan hub iyo rasaas uma baahnee iyo gumac dabeedoo lasii geliye, waxay u baahan tahay in laga odayeeyo, xabad joojin la sameeyo, qaxa la joojiyo, dadka la barakacaya barakacinta laga daayo, nabad lagu soo dabaalo. Ummadoo dhan, caalamkao dhan bay taasu nabad ugu jirtaa buu leeyahay. Ma garanaysaa in saas la yeelo, sida sii hadalka u dhigay.
Qodob kale oo muhiimadiisa ayaan daawadeelyahay inaanu jecelnahay laftigiinu inaad nala falanqaysaan maanta caawa. Waxaan isku dayaynaa aniga injineerku haddii yidhaahdo barnaamijka inaan soo koobno, laakiin inta ugu badan idinka teleefanada aan siino saad ra'yigiina usoo gudbistaan. Waan ogahay inta badan kulligiin idinma fursad ima siin karno, laakiin maanta kan annagaa soo koobayna saad idinku inta badan u hadashaan, su'aalana weydiisaan, ra'yigiina saliimkaana noogu soo gudbisaan. Injineere, waxaa dhacday oo xodxodasho iyo shukaansi waalan isku hayay Indiya iyo Ruushka. Ruushkii faa'iido fara badan buu wuxuu ka helayaa iibidda shidaalkiisa uu Indiya ka iibinayo. Ninkii lalahaa baridu dhulka ku dhufan doonaa, meelna uma socdo, dhaqaalihiisa cirku sii marayaa baa leeyahy.
Runtii arrintaas arrin waxay noqotay reer galbeedka aad iyo aad uga caraysay, sakana mataqaanaa ay laqi kari waayaan. Waxaa la leeyahay shidaalkii ama saliiddii uu qaadanay ay Indiya ka qaadanaysay Ruushka way afar jibbaarantay.
Waay.
Arrintaas waxyaabaha cunaqabataynta loo samaynaya ayaa waxay tahay ujeeddada reer galbeedka ama waddamada NATO ay cunaqabataynta u saareen waxay tahay: kow, in jeebabka Ruushka la faarujiyo uusan wax lacaga helin. Labo, in beec mushtarka laga joojiyo oo waddankaas aan wax dhaqaalaha soo gelin. Saddex, in uu waayo wax uu dagaalka ku wado, qarash iyo mataqaanaa wixi uu maaragtay u baahnaayo dhan. Lacag fara badan baa ku baxaysa dagaalka maalin walba, $1 billion waa sida ka soo xiganay xagga reer galbeedka. $1 billion ayaa Ruushku maalin walba u baahan yahay dagaalka Ukraine ka socda. Lacagtaas in laga joojiyo. Haddana waxaa la leeyahay la qalqaalinayaa in cunuqabateyno cusub la saaro oo daldaloolada meelaha faydan ee weli ay wax ka soo galaan la awdo. Balse waxay tahay su-aasha, Cabdixaafidow, Indiya ma laga xakamayn karaa inay joojiso waxaanay kasoo dhoofsanayso iyo waddamo kale oo mataqaanaa China uu ka mid yahay? Waxaan ma joojin laga joojin karaa? Su-aashaas ayaa jawaab u baahan. Anigu kulle waxay ila tahay inaan laga joojin karin. Ruushkuna waa ka xaniyo weyn yahay nin maaragta cunaha lagu dhigo la ceejiyo oo neefta in neefsa loo diido waa ka weyn yahay. Waxaad ka garanaysaa dhulka uu degan yahay Inta uu la eg yahay ilaa Yurub ilaa iyo Antarctica, meesha adduunka ku dhammaado ayuu safan yahay. Marka way ku adkaan doontaa cunaqabatayntaanu inay sida ay rabeen u shaqayso. Maantayna wuu ku dhaartayba Putin inuu, ma garanaysa, dagaalka soo afjari doono, Cabdixaafid.
Wahagaag, qodob kale haddaan u gudubno, injineere. Maanta waxay ku beegnayd ama uu Ruushku u dabaaldegayay qabsashadii Crimea 2014-kii. Xaflad iyo dabaashaad buu ku jiraa ninkii Ruushka ahaa. Maxaad war noogaga haysaa arrimahaas? Xaggee wax marayaan? Intaanan u gudbin qodobkeena ugu dambeeya oo ah aflagaajada tooska ee loo geystay madaxweynaha dalka Maraykanka ee lagu tilmaamay inuu yahay oday da ka daba timid, waxaana aan meesha ku haynin, una baahan in caafimaadkiisa la baaro. Soo dhawow.
Aad iyo aad adigana taas uga mahadsan tahay. Qodobkaas qodob muhiima weeye. Aflagaadada hawada la isu mariyey, aflagaadada waxa bilaabayna wuxuu ahaa Joe Biden, oo ereyga ay ka caroodeen waxay tahay.
Crimea ku hormar, engineer, marka hore.
Crimea haddaan ku hormaro, maanta waxay ahayd maalintii Crimea dhulka hooye lagu soo celiyey, maalintiiba loo dabaaldegayey. Shacab weynaha Ruushka meelo badan baa laysku soo bax, isku soo bax la sameeyey. Khaasatan Putin waxa uu ka khudbadeeyey garoonka weyn ee cayaaraha adduunka lagu qabanayay ee magaalada Moscow ku yaalla, Luzhniki, Luzhniki. Garoonkaas ayuu ku qabtay banaanbax, uu ka khudbadeeyey dadka Ruushka, wuu u hambaliyeeyey maalintii Ukraine Crimea uu ku soo celiyey, wuu uga hambaliyeeyey, wuxuuna u ballan qaaday inuu dagaalka hadda socda oo ah dagaal fashiistada iyo Naaziga lagula dagaalamayo in uu soo afjari doono, meel fiicanna uu marayo. Meeshaasuu ka daandaanshooday, meeshaasuu farxad iyo maaragtay dabaaldeg iyo weliba khudbad qiiro leh oo dadka Ruushka aad iyo aad ugu qiiroodeen ayuu ka jeediyey.
Laakiin engineer, aan kaa dhex galo. Dhinacna wuxuu leeyahay dagaalkii baan joojinaynaa, khudbad buu jeesho, dabaashaad buu ku jiraa. Dhinacna wuxuu ka wadaa madaafiic, barakicin, cir, dhul iyo bad buu wax ka weerarayaa, dad buu baabi'inayaa. Siduu isugu keenaya labadan arrimood?
Hal xab baan rabaa inaan iska saxo oon raalligelin ka bixiyo. Horta hore, dagaal ma ay oran Ruushka, dagaal lagama ogola, afkaa iga xaday. Howlgalka nadiifinta Naaziyiinta weeye, ma aha dagaal.
Marqaankaagi baa kula tegey.
Aad iyo aad, nadiifinta waaye iyo sifayn, waa howlgal ciidan oo wax lagu sifaynaya. Dagaal meeshan ma jiro, Ukrainena lama dagaalamayo Ruushku. Waa sida uu Putin u dhigaye, kooxo yaroo maarata in laga nadiifiyo meesha u baahan ayaan meesha ku haynaa. Dagaalka xagga Ruushka dagaal wax weyn ah loogama arko. Qofka ereyga dagaal soo hadal qaadana 9 sano xaraga ayaa maaragtay sugaysa, waana erey ka mamnuuca afka. Marka runtii waa xaflad wuxuu u xafladaynaya. Haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, waa dhinaca Crimea, waa sharafka uu ku faanayo horta Putin, isagoo weliba bridge kii Crimea iyo isku xirayay iyo dhulka hore u sameeyey, iyadoo mashaariic badan korontada awal waxay ka qaadanaysa Crimea xagga iyo Ukraine uga imaanaysa, dhinacan kale loo habeeyey Crimea shidan hadda oo maaragtay, inkastoo cabashooyin badan oo xagga Muslimiinta iyo Tartaaranka iyo dhibaatooyinka ay cabasho badan kasoo gudbiyeen oo idaacadaha ay soo mariyeen, haddana wuxuu asagu ku faanayaa maaragtay geesinimada iyo maaragtay waxa uu guusha uu usoo hooyey dalweynaha Ruushka.
Aad iyo aad. Su-aasheedu waxay ahayd, dhinacna madaafiic buu la dhacayaa iyo barakicin iyo dhiig daata iyo dad masaakiina, dhinacna wuxuu ka leeyahay nabad iyo wanaag baan rabnaa, dagaalkan colaadan soo afjaraynaa iyo arrimaha militariga iyo howlgallada uu wado. Sidee bay dadka Ruushka u akhriyeen? Adigu see u akhriday inuu dhinacna colaad iyo dagaal ka socdo, dhinacna uu leeyahay hawshaana wadaa? Soo dhow, engineer.
Dadka Ruushka xaggoodan ku hormaraya, Cabdixaafidow. Dadka Ruushka waxa inay arkaan looma ogola, madaafiic meesha lalama dhacayo, howlgal yaroo sifayna unbaa ka socota, asagana sida ugu dhaqsaa badan baa lasoo afjaraya. Waa dhinaca Ruushka sida ay dadku loogu sheegayo, mataqaana, indhahana looga ridayo, runta looga baalmarinayo. Taas waa dhinacaas.
Engineer, ii dulqaado. Ma dhihi karnaa taasi waxay tusaale u tahay saxaafaddu siday dadka u marin habaabiso, xaqa dadka ogaga leexiso, runta ay u aasto ayay gundhig u tahay, ma dhihi karnaa? Kuweeniina maxay ka baran karaan? Soo dhowow.
Wax badanaa inay ka bartaana loo baahan yahay saxaafadda Soomaalida, in aan saxaafaddu aysan noqon wax dhinac ka raran, wax mataqaanaa cid gooniya lagu buunbuuniyo, cid gooniyana lagu aaso aanay noqon, ee fikradaha kala duwan oo mataqaanaa diverse mataqaanaa ah in la soo gudbiyo dadku si ay macluumaad buuxa Oo dhinac walba ah u helaan una maqlaan waxa dhinac walba. Saxaafadda shaqadeeda horta ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Xaggan Ruushka haddaan hadda dib ugu yar noqdo, runtii dadka internetkii o dhan waaba ka gooyaba. Wuxuu Ruushka hadda qabaqaabinaya internet u gooni ah oo loo kala inuu samaysto, dadkiisuna aysanba fursad u helin inay caalamka wax ka socda aysan ogaanin. Indhaha ayuu dadka ciidda uga shubayaa. Ninku waa nin dictator ah, ninku waa nin, ma garanaysaa, KGB sirdoonka ahaa, dadka qaarajiya, nin manaxaa waaye. Waxaad ka garanaysaana oo markhaati ka ah oo wax la qarqarin kara ahayn sida ciidamadiisu ay shacabka reer Ukraine u gelayaan, la baabi'inayo magaalooyinka, la baabi'inayo maaragtay meelihii goobaha loo weeraray, goobaha deegaanka. Inkastoo qolooyinkan kale ee reer galbeedka ah ay boonbooniyaan oo ay maaragtay iyaga laftoodu dhinaca kale ay noo tusayaan inuu mataqaanaa oo ninkaas wax ay dilayaan aysan ciidan ahayn, ay shacab uun tahay. Taasuna sax ma aha. Baash meel dhexe ayay taallaa. Runtii dagaalna sidiisaba dadka danyarta ah, dadka shacabka ah, dadka aan hubaysnayn, waayeelka, carruurta, haweenka, inta jilicsan, dadkaas ayaa dhibaatada iyo xanuunku gaaraa oo aan waxba haysan, meel u baxsadaan u boqolaanna aan lahayn. Maalin walba dad waa ka cararaan oo Ruushka dad badan baa galay. Dhinacan kalena ilaa 3 milyan ayaa la leeyahay, iyadoo haddana 3 milyan oo kalena la leeyahay waddanka ku dhex barakaceen oo hadba goob bay u cararayaan. Waxaan rabaa arrintan inaan hal qodob oo yar aan ku lamaaniyo.
Ku lamaaniyo.
Dagaalada maalmahan hadda, maanta iyo xalay iyo dagaalku xooggiisu wuxuu aaday xagga waqooyiga ayuu aaday, Lviv iyo meelahan xaduudka Poland oo ciidamada lagu aruuriyo, warshad weyn oo diyaaradaha dagaalka lagu hagaajiyo ayuu burburiyey. Marka waa muuqataa runtii Ruushka laftiisu inuu maaragtay goobo cayiman oo og yahay oo ciidan joogaan, shacab joogan inuu garaacayo. Waa wax muuqda taasi, oo hadalku sax uma wada aha sida ay reer galbeedku leeyihiin shacab buu beegsanaya, uma aha. Goobaha uu duqeeyey inta badan ee xaggan, ma garanaysaa, xagga waqooyiga xuduudka Poland oo ah meesha hubka uu ka soo galo, runtii waxa weeye waa gooba uu fahamsan yahay waxa jooga oo uu ka cuuriyaaminaya xagga ciidanka militariga iyo isku socodka eeraboorada, oo markii horeba ahaa target ah in airportka aysan diyaaradu ka kicin. Airportadii buu duqaynayaa. Airportka Lviv waa la duqeeyey hadda saaka iyo xal. Marka dagaalku runtii dagaal xawli ku socda weeye, xoog uu mataqaanaa duqaynta uu bannaanka kasoo duqaynayo, cruise missiles ula dhacayana oo runtii aad iyo aad u kordhiyay hadda. Runtiina dadka shacabkaana arrimahaas welwel badan oo saa'id ay ku hayaan, oo marka jugtu dhacdo dee waad garan kartaan, ciddii dagaal soo aragta ubaa garan karta xanuunka iyo maaragtay iyo cabsida uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaali looga warrami maayo. Injineer, waxaan soo dhow, waxaan hay kuusoo gudbinayaa qodobkii u dambeeyey oo aan jecelahay inaan kusoo gabagabayno, dabadeedna khadka teleefanada ayaanu bulshada ooda oga soo qaadaynaa, maadaama ayagu ay lafdhabar u yihiin daawashada barnaamijyadan Brit Somali TV qaybta YouTube-ka iyo tan social meesha la yihahda Facebookaba. Daawadeer, idiin mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Injineer, haddii aanu eegno, haddaayna mar baad afka ku dhufatay 15-kan qodob iyo Turki iyo xawlo fara badan oo socda, ayaanu ogeyn Turkigu inay noqotay meesha keliya ee maaragtay lagu soo hiiran karo odaynimo iyo cimaamadii Dayib uu dhigay Erdogan, koofiyaddii nabadda. Maxaanu arki karnaabaa isleedahay saacadaha soo socda dhinacaas markay noqoto, annagoo og inuu weekendigii soo geliyo Sabti iyo Axadda, xaafadahan aan joogno aan laga shaqaynin? Maxaad halkaa qiyaasaysaa? Dabeedna khadka telefonkaana ooda kaga soo qaadana. Ku soco, injineere.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdixaafidow. Runtii laba waxyaaboodba dagaalka hadda waa arkaynaa, daawadayaasheenuna inay fahmaan waa la jecela. Waa mide Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka oo hub khayrul caadi ah meesha ku daadguraynaya waa aragnaa. Waxay iyagu leeyihiin hubkaasu waa hub lagu isku daafacayaan. Heer waxay xataa gaareen baarlamaanka Maraykanka qaar ka mida, waa Congresska, inay leeyihiin xataa diyaaradaha aan siino nimankan, ayagaa iska daafaca, ayagaa cirkooda ilaashana kare. Arrintaasu waxay dhibaato weyn kusii noqonaysaa dagaalka, way sii laba qarxinaysaa. Wax dagaalku sii kululaado, dadku magaalooyinka dhan ka qarxaan ayay keeni doontaa. Horta taas waa dariiq, waa weji. Wejiga labaad waxa weeye oon u jeedno waddamada Turkiga hormoodka uu yahay, runtii waddamada kale safka hore qaarkoodna ay ku jiraan, oo ah in dagaalkan la joojiyo, in waawaan la galo, in meel wax laysugu soo xooriyo, in waxaan ay kala sheeganayaan Ruushka laftiisa uu waxyaabaha qaar ka tago, meel dhexana laysugu yimaado oo qodobada lasoo koobo. Waxa weeye taasna hormoodka waxaa calanka cad u sida waxa weye waa Tayyip Erdogan weye. Erdogan ayaa wuxuu ka shaqaynayaa in dagaal istaago, dhexdhexaad buu ka yahay. Hubkii uu ka iibiyey Ukraine maahe, inkastoo laleeyahay xoogaa drones oo waxaa jira xoogaa xagga dhulka ka galo oo iska yar farsamaysan, laakiin aan maaragtay saxaafaduhu aysan war ka haynin way jiraan baa laleeyahay, ma garanaysaa, oo laga caawimaya xaggaas, maadaama maaragtay waddanka Ukraine ay xiriir qaasa la leeyahay Turkigu la leeyahay. Laakiin Turkigu dhexdhexaad buu ka noqday, isagoo waddan NATO ah ayuu dhexdhexaad ka noqday arrintan. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaan maaragtay arrinta haddana sii kululeeyey oon rabo inaan kusoo gabagabeeyo, safiirka Ruushka u fadhiya waddanka la yidhaahdo Bosnia Herzegovina ayaa xalay waraysi bixiyey. Safiirku hadal caalamka dhan la yaabeen, dadku ay la yaabeen buu yidhi. Wuxuu ku yidhi waddanka Bosnia Herzegovina xor buu u yahay siyaasaddiisa, meeshuu doono waa raaci karaa, laakiin waxaan rabi lahaa inay ka qaataan, ka cibaaro qaataan waxa Ukraine ka dhacaya, kana iloobaan inaysan NATO haweysan inay ku biiraan, waa dan baa iyaga ugu jirteen. Arrintaasu waxay u muuqatay hadal maarata hanjabaad aad iyo aad u weyn oo maarata xagga iyo Ruushka uga timid. Waxay u muuqataana kale oo arrintaasu ay fikirka ah Ruushka arrintiisu inaysan Ukraine ku ekayn ee uu meelo kale isha ku sii hayaba, isagoo hawshan aan weli kasoo faraxalan. Kusoo dhawo walaalkiis.
Injineer, waxaan iloobay mahadaaga gaadho Maxamuud Cabdulaahi Cali oo na xasuusiyey aflagaadadii hawada la isku mariyey. Yaa bilaabay? Maxaa la isiri? Wixii digada la isaga dhigay warkeedana sii.
Aad iyo aad waxbaa iga leexiyey, waa runtaa.
Anaa kaa leexiyo, waxaa islaa baashu halkaas say socotaa ku geyno, ku soco.
Aad iyo aad. Aflagaadadan waxay ka timid Joe Biden ayaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka, waa Vladimir Putin, war criminal inuu yahay. Erayadaas waxaa loo arkay erayaal personal ah, cay personal ah, aflagaada personal ah loo arkay, in ninkii la yidhaahdo waa Hitler iyo waa war criminal iyo waa mataqaana waa dambiile qaran, dambiile caalamiya weeye iyo erayadaas waxay ka soo baxeen xagga Maraykanka ka yimaadeen, khaasatan madaxtooyada Maraykanka ay erayadaas ka yimaadeen, weliba saxaafadda ka yiri. Taas weeye tan ka xanaajisay afhayeenka madaxtooyada Moscow ayaa arrintaas jawaab celin ka bixiyey. Arrintaas waa arrin waxaana ka muuqatuu yidhi inuusan maskaxiyan deganayn ninka jooga, magaranaysaa, Washington DC fadhiya, inaan aqalka cad ninka fadhiya inaan maskaxdiisu ay maarata aysa qalqal uu ku jiro, wax kastaba ha keenana uu nin degan oo maarata wax cabiri karana uuna ahayn. Taasuna ay ka keentay inuu aflagaado shakhsiyadeed oo la yimaado meesha siyaasad iyo waxaa laysku hayaa iyo magaranaysaa arrimo maarata caalamiyaha laysku hayaa, inuu shaksiga madaxweynaha Ruushka uu aflagaadeeyo ayaan mataqaanaa aad uga dhindhinaynaa, waana u sheegaynaa waa asagay dulinimo ku tahay iyo maaragtay iyo liidashadiisa ayay bannaanka soo dhigaysaa.
Waa gartay, injineere. Dabcan erayo qurux badan ma ahan. Ma la oran karaa labada dhinacba ayagoo isle ama wax hagaajiya ama ayagoo la isku xumeeya ayay xadkii loogu talagalay dhaafeen? Ninkaan in lagu eedeeyo inuu oday da' ka daba timid oo daalan uu yahay oo maskaxdiisu aysan fadhinin, ninka kalena la yidhaahdo war criminal baa tahay, iyadoon weli maxkamadda soo taagin, inkastoo dhibaatadu gaarsiiyey ummaddaas reer Ukraine gadaasheeda ay ka muuqato markhaati u tahay. Ku soco.
Aad iyo aad. Reer Ukraine iyo dhibaatada uu gaarsiiyey Putin marka la fiirinayo, waxaan jeclaan lahaa inaan mar walbaba la ilaawin, ishana lagu hayo waxa ay nimankan ka sameeyeen waddamadii maarata degan oo aan dhibaata ka jirin inta u tageen ay gantaalada la dhacayeen. Waa waddamada aanan annagu kulle ilaawi karno, mar walbaba ay qasab tahay inaan isxasuusino, hadday Libiya tahay iyo hadday Ciraaq tahay, hadday Yeman tahay iyo hadday Syria tahay iyo hadday xataa Afghanistanba tahay. Waxa weeye dhibaatada laga geystay iyada, ma garanaysaa, in la yidhaahdo amaba Falastiin waxa maaragtay maalin walba diyaarada F-16 ah oo casri ah inta dushooda lala yimaado, oo kuwaan weliba waxayba haystaa waxay ku ridaan diyaaradahe aan haysan wax garabka la saarto, aan haysan, aan loo garaabayn. Haddana carruurtoodii maalin walba halka maalina waxaa la dilaya 500 oo cid ka garaabaysan jirin. Marka In ninkan la yidhaahdo war criminal tahay, Netanyahuna aan la oran war criminal baa tahay, iyo Bush iyo Blair inaan la dhihin war criminal ma aha. Waa double standard. Runtiina waxaa fiican in wax walba waxay yihiin lagu sheego, way la fiican tahay. Marka in ay iyaga laftoodu
Halkaa engineer igu hay khadadka telefoonadaan soo gelina haddii la yidhaahdo. Aad baa u fara badantihiin daawadayaal. Waxaan rabnaa inaad dul qaadataan. Waxaan rabnaa qof kasta inaan ogolaano hal su'aal, laakiin inaan sharaxaad ka hormarinin, si markaas qof kasta uu fursad u helo haddii la yidhaahdo. Waa hagaag, qofka horreeyaan fursad siinayna. Hallo, hallo, hallo. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waa idin salaamaya. Waxaa idinka soo salaamaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Injineerkana aad baan u salaamaya.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan injineerka weydiiyo, Cabdi Xaafid, ma laga yaabaa ninkii la oran jiray Maraykan inuu waayadii hore dee isu haysan jiray ninka adduunka ugu awooda badan oo siyaasadda caalamka hogaamin jiray, wax ka maamuli jiray, xoog iyo si kaleba ha ku maamula iyo lacagba, maanta ma arkaya in wadamo badan ay ka tala baxeen oo gravation badan uu socdo iyo xulufaysi badan oo sida China iyo Russia iyo wadamada Asia iyo wadamada Khaliijka sidoo kale? Ma laga yaabaa markaa inay awoodiisii guud ahaaneed ee si u yara daciifayso oo nin garabkiisa soo taagay uu joogo maanta? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maadaama uu Putin hadda uu weeraray Ukraine, maxaa u degan talow? Ma laga yaabaa ninkan madaxweyneha inuu ka takhaluso, mise wuxuu rabaa siduu u garaacayo inuu marka dambe heshiis uu isagu raalli ka yahay uu ka shaxeexdo oo yidhaahdo wixii dantayda ah ka hor iman? Mise waxaa laga yaabaa inuu aanu Russia sidaa kaga tegin, maadaama uu dagaal qaaday oo qarash badan kaga baxay, uu diyaariyo xukuumad pro Russia ah oo aan yani reer galbeedka la safnayn? Labadaas su-aalood baan weydiinaya, Cabdi Xaafid. Aadna waa umahadsan tahay 100%.
Thank you, Cabdirasaaq. Engineer.
Aad u mahadsay, Cabdirasaaq. Waa salaamaya, Cabdirasaaq. Runtii su'aalo adag weeye su'aalahan, laakiin haddaan ku hormaro tan reer maarata Maraykanka, waa la sheegaa oo waxaa la yidhahdaa is a super power in decline, waa super power hoos u socda, meesha ugu sarreysa wuu gaaray. Waxaana la sheegaa quwadaha waaweyn ee caalamka soo mara taariikhiyan, quwad walba waa markay heer gaarto inay soo hoobato oo hoos soo hoobato, waa wax jira oo run ah. Calaamadihiina way muuqdaan, inkastoo maaragtay aan isleeyahay mudday qaadan doonaan oo maaragtay waa laga soo hoos baxay. Waa runtaa, rag baa ka soo hoos baxay. Waxaa ka mid a ragga kasoo hoos baxay India, waxaa ka mid a Pakistan, waxaa ka mid a Japan, Japan, China, waxaa ka mid a waddankan Turkiga. Waddamo badanoo cudud yeeshay oo runtii aan lagu degdegi karin ayaa caalamka kusoo saa'iiday. Marka runtii taas su-aashaas waa intaasaan uga gudbaya. Tan kale, su-aasha labaad, Putin dagaalkan muxuu ka damacsan yahay? Anugu waxaan isleeyahay dagaalkan maanta 23 uu jirsaday. Putin hadduu qabsan waayey saddexdaa asbuuc oo waddanka ku qabsan waayey, in ceebu ka raacda maaha inaan maarata wax kale kala soo kulmaynin, inuu Ukraine oo dhan gacanta ku dhigo ay ku adkaan doonto, dan weynuna isaga laftiisa ugu jirto, iyadoo la eegayo xagga cunaqabataynta xanuunka badana lagu hayo, iyadoo la eegayo, ma garanaysaa, shacabka Ruushka oo qayb ahaan aan raalli ka ahayn dagaalkan, waxyaabo badan oo sababo badan oo isbiirsada aawadood. Waxaan isleeyahay inuusan maarata hadda miiska ays u saarnayn regime change inuu sameeyo, balse uu rabo nimanka hadda xukunka meesha jooga uu maaragtay meel saaro, heshiis dhinac ka raran oo Ruushka u danaynayana meesha la isla qaato.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Khad kaloo ku xiga, halo, waa kuma?
Waa Maxamed Xaaji, kaaga kala soo hadlaya waqooyi bari Soomaaliya.
Maxamed Xaaji, soo dhawow. Waxaan kaa codsanay inaad kor ila hadashay, dibnaha u dhowey telefonka ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa Engineer Abtidoon iyo British Somali TV.
Waaya, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo engineerka waxay tahay, engineer, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad yani dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo si kasta dhan jaani dhinac kasta oo magaranaysa oo dowladeed ka burburay, oo maanta aan u malaynayo inay yihiin dad aan keligood istaagi karin, magana aan u noqon karin dowlada Carbeed oo iyagu mataqaanaa aan haysan macnihii Yani awood iyagu naftooda ay ku difaacaan aan haysan. Tusaale ahaan Jaamacadda Carabta oo kaleeto waa yani institution mataqaana aan awood badan lahayn, yani cidna isan ixtiraamin. Ma kula tahay in, ma garanaysaa, aan ka mid noqono dowladahaas, inaan macnihii la samaysano taxaaluf waxa la yidhaahdo, amase midow, amase qayb ay ka noqdaan, maaragtay, intay reer galbeedka raaci lahaayeen inay reer bariga iska raacaan? Tusaale ahaan, adoo macnihii fiirinaya, hadda waxaa arkay safiirka Shiineeska oo Xamar ku jooga oo mataqaana dhahaya waxyaabaha waxay bixiyeen mataqaana aga military bay Soomaaliya keena marka ugu horeysa aan malaynayo. Marka ma la dhihi karaa maadaama mataqaana dee
Maxamedow, adaa ku watay galley ka baxda Afgoyna oo noo keenay hadda ka hor.
Waa si wanaagsan. Galleyda waxaan umalaynaya macaawin haddii ku keena waa si wanaagsan, laakiin maanta waxyaaba cajiibka hadal afkooda kusoo waxay ahayd ina waxaan ayna ahayn mataqaanaa, maxaa la yidhahda, wax la yidhahdo deeq inaysan ahayn, inay tahay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, inay Jiniska sidaas leeyihiin. Waxaan isleeyahay waa faa'iida aan ka helnay, cafan, faa'iida aan ka helnay nimankii reer waqooyiga ahayd ee tegey Taiwan tegey, faa'iida naga soo gashay. Marka ma isleeyahay injineerku inaan reer galbeedka ka wareegno oo mataqaanaa isticmaar wey waxaan hadda mataqaanaa Swiftigooda iyo maxaa la yidhahdaa internetkooda iyo waxooda dhan mataqaanaa waa nooc guumaysi baan u arkaa. Marka ma la tahay injineerka in reer bariga ay danta ugu jirto Soomaalida? Waa mahadsan yahay injineerka, adna waa mahadsan, Cabdixaafido.
Waayo, aad mahadsan tahay. Khiyaarta waxaan ka codsanaynaa, mawduuca aan ka hadlayno waa dagaalka Ukraine, inaan mawduuca sugaano. Arrinta ninkan uu ka hadlaya arrin culays iyo miisaan la waayo, una baahan in barnaamijyo badan laga sameeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed inuu nagala qayb qaadanayo, isagoo Gaarisaya agaarkeeda jooga, dhul Soomaaliyeed, dareenkaasna qabo. Waa ku mahadsan yahay injineer. Qac ka sii bariga iyo waqooyiga, xaggee baa innaga badadeena ku jirta?
Aad u mahadsan yahay Maxamed Xaaji, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Su-aal aad iyo aad u adag weeye runtii. Waxaan ka hadlaysaa waxa weye waa wax istiraatiijiye ah, istiraatiijiyada dadka Soomaalida runtii hadda ayaan dhibaatada ugu weyn hadda Soomaali haysta waxa weeye Soomaali maaragtay isla socota oo dowlad midaysan hadda ma hayno, burbur iyo daciifnimaana haysata. Qolo ma raacna. Anigu waxaan isleeyahay qolo la raacaa istiraatiijiyo fiican maaha. Adoo albaabka kuu furan yahay daaqadana furan kartaa, adoo ma garanaysaa kan saaxiib la ahaad kana saaxiib la noqon kartaa, adoo mid wax ka helaya midka kalena wax ka heli kartaa. Maaragtay, way fiican tahay in ma garanaysaa waxaa xuluufo samaysta waa waddan maaragtay ujeedda leh. Hadda weligii haddaad eegto toddobaatanada Ruushka iyo aan maaragtay xiriirka fiican la lahayn, ujeeddaan lahayn. Constitutionkeena waxaa ku qorayd in shanta Soomaaliyeed la xoreeyo, meela la isugu keeno. Waxaa loo istiraatiijiyada siyaasadeennuna taasay ku qotontay. Maadaama ay taas ku qotontay, waa u baahnayn garab military oo fiican oo noo hagar baxa, sida Ruushka noogu hagar baxo kale. Marka aad istiraatiijiyad noocaasa leedahay waa ka gooni dowlad degan oo nabad siyaasiyan salka dhulka ku haysa haddaad haysatana way fiican tahay in istiraatiijiya aad samaysato. Laakiin hadda intaananba ka hadal istiraatiijiyadii waagaas aan haysanay oo kale, tii hoose ayaa bannaan. Marka anigu waxaan qabaa kulley fikir ahaan, waa fikir aniga ii gooni ah, in daaqadana aad furatood mid heshiis kala tahay, albaabkana kuu furan yahay, albaab dambana aad furato, caalamkao dhanna aad macaamiil fiican la samaysato. Waxaan qabaa waa siyaasad aad u fiican ee aan lagugu qasbin mid ama raac ama midka kala raac.
Hagaag, daawadayaal, Brit Somali TV aa weli daawanaysaan, meel kastoo nagala socotaan waa idinkaga mahad celina waqtigiina. Arrinta aan Maxamed Xaaji ugu eraya daawadayaasha, Chinesku galley bay noo keeneen, galleydu annagay noo baxdaa. Haddii galley lagu keeno, ree Afgooye waxba beeri maayaan, Jowhar waxba lagu beeri maayo, galley baana weligeen dibadda uga baahnaanayna. Waa waxyaalaha halista leh ee dadkeena in laga wacyigeliyo u baahan, in caana booro dibaddana looga keeno. I don't know Soomaaliya meesha kusoo barbaarteen, laakiin waxaan xasuustaa barqadii Balcad iyo dhinaca Afgooyaba siteeyaal ayaa ka imaan jiray, caano iyo hooyooyin wada oo caano fresh ah, organic ah, dabiici ah, loo caws cuntay laga soo lisay iyo ari iyo geel intaba. Dabadeedna hadda caana boora booskii lagu bedelay. Waxaa la yidhi nafaqo carruurtuu leeyahay, waxaa la yidhi carruurtuu naaxiyaa, waxaa la yidhi wuu ku wanaagsan yahay. Waxaasoo dhan waa been wey, kiimikaalo iyo qurun baa ka buuxa. Caanaha Soomaalida iibsada, dadkeenna u hiiliya wax soo saar kale. Karaale aad hadday la tagtay marqaanka Soomaalinimadu marmar buu wanaagsan yahay. Khadka telefonaanu dib ugu noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu eegaynaa bal shaksiga kale ee markaa ku jira aanu fursad u siin karno. Waayahay, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa idin salaamay adiga injineerkaba Cabdixaafid ow. Hindaa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaa dalka Sweden aan kasoo hadlayaa.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Waa dhawahay walaalkay. Waxaan rabay laba su'aalaan qabaa. Midda ugu horeyso, madaxweynaha Ukraine markii uu dagaalka bilowday oo adi 2 beri markuu socday uu arkay qisada socotay, dadkiisay u baaba'ayaan, so kuma fiicnayn inuu dagaalka iska joojiyo labadaas maalmood wixii ka bilowday, uuna u jeeda joya nimankii kale, dadkii reer Yurub inaysan usoo gurmanayn, afka uun oga saartay. Midda labaad, madaxweynaha Joe Biden waa nin odaya, waa nin waayeela joyo. Waxaan dareemayaa aniga hadaladiisii markuu hadlayo qof dement qaba inuu yahay joyo oo kaleeto, oo ah joyo inuusan wuxuu shalay cunay uusan xasuusan. Waxaan dareemaa inuu yahay qof meesha saaran bisa, laakiin hoos laga maamulo. Aniga ma garan karo inaan qaldanayna, waa dhici kartaa, inaan saxsanayn waa dhici kartaa.
Aadaa
Marka labadaas su-aaloodaan qabay.
Guulayso, waa ku mahad celinaa Hindi.
Hay, salaamu calaykum.
Engineer Hindi from Sweden.
Hinda waa salaamaya walaashay, waa mahadsan, aadaad mahadsan tahay. Meesha waxa weye dadka soo wactaa wiilalay u badan yihiin, gabdhuhuna inay qayb ka noqdaan aad iyo aad ay u fiican tahay, oo maarata iyagana maarata ay fikirkooda iyo aragtidoodaba aan maqalno. Runtii horta tan Biden anigu waxba kama sheegi karo oo ma garanayo, xog hoosena kama hayo inuu xanuunsan yahay, inuu mataqaanaa, laakiin waxaan isla wada ognaa annagoo dhani inuu nin waayeela yahay, mataqaanaa 80 jira. Runtii qofkuna hadduu da'daas gaaro in de xusuustiisa iyo nusqaan ay ku dhacayso iyo xataa fikirkiisa, taas shaki kama taagna oo waa wax maaragtay caam ah oo natural ah. Tan kale, Zelenski, arrintaas arrin saxa ah. Anigu waxaan isleeyahay Zelenski wax badan buu badbaadin karay, laakiin wuxuu markiiba ku dhex orday durbaanka maaragtay beenta ah ee reer NATO ay u tumeen, ma garanaysa, ayuu ku dhex waashay. Arrintaas hadda waxaa muuqata sidii ay ugu tageen saddexda ra'iisul wasaare ee aan maalin idiin soo gudbinay, waa kan Poland iyo Slovenia iyo Czech Republica, ay meesha u tageen, tala fiican inay siiyeen, inuu fikirkiisii bedelmay, inuu maantay dareensan yahay maaragtay haddaanu Ruushka asagu la xaaltamin in cid maaragtay wax u keenaysa aysan jirin. Marka arrintaas waa sax ayaan qabaa, anigu waa kula qabaa Hinda fikirkaas ah inuu mataqaanaa isaga laftiisu damage waddanka gaaray uu qayb ka yahay. Annagoo weliba kasii eegaynana in labada wadane Ruushka iyo Ukraine ay hal wadanna isla ahaayeen ilaa iyo weligood taariikhda, ilaa qarnigii waxaa la yidhahdaa sagaalaad inay hal qayb isla ahaayeen weligood iyo allahood, dad wada ceesha, mataqaanaa isdhalay, isla dhashay ay ahaayeen, yihiinna weli. In waxyaabahaas Ruushka laftiisu waxyaabahaas inuu xeeriyo way fiicnaan lehedaa anigu qabaa. Waana mahadsantaha walaashay, khayr iyo baraka ku rajeynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halo, khadka telefonka.
Asalaamu calaykum walaale, waa Maxamuud Aadan oo Nairobi idinkala soo hadlaya.
Aad baan kusoo dhaweynaa Maxamuud, soo dhawow.
Ayo walaale, adiga injineerka waa idin salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye walaale, nimankan Ruushka ah ee goonigoosadka doonaya, maadaama ay hore u sheeganayeen in la xasuuqay, ma laga yaabaa inay magaalooyinka hadday qabsadaan iyagoo Ruushku la socdo inay xasuuq geystaan? Su-aasheedu waa intaa walaale.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag injineer, qof kalaan kugu darayaa, dadku aad bay u fara badan yihiin, aan fursad siino qof kale haddii ilaa yidhahdo. Halo, halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, waa kuma?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo injineerka aad baa idin salaamaya. Marka hore wanaagga iyo wararka iyo arrinta qiimaha badan aad ka shaqaynaysaan ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadhsiinaysaan. Waxaan walaalkan injineerka weydiin lahaa, dee ninkii odayga ahaa Joe Biden waa kan iskaga hadlay, weriyaha weydiiyo ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa ninkan odayga ee Putin, ma warlord ba?" Dabeedna wuxuu ku yidhi haa. Dabeedna wuxuu Putin ku jawaabay: "Arrintaasi arrin aanu ilaawi doono ma aha." Oo arrin markaa niman jaamacadaha ka dhigo halkan ka hadlayay waxay yidhahdeen baansiin buu kusii shubay bay yidhahdeen, dabkiibuu baansiin ku shubaya. Nabadii oo laga wada hadlayo oo heshiisiiyey la wado ayuu dab kusii shiday bay yidhahdeen. Taas waa ta niman ka soo dagaalamay Afghanistan oo Kanadiyaana oo sharp shooter ah oo snipers oo 3 kilomitir iyo badh wax ka dila ayaa meeshan tegey. Marka askarta Kanadiyaankii haddii ay ka qayb galeen, inkastoo iminka askar ahayna ka ritaargaroobeen, ma loo arki karaa inay ka qayb qaateen NATO arrintaa?
Aad baa umahadsantahay walaal, thank you.
Waa mahadsantiin.
Ku soco, engineer.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamuud Aadan. Runtii waa saad sheegayso. Haddaan qaybta hore ku hormaro, xasuuq waa dhacay, waana dhacayaa, hadduuna dhacayaa. Nimankan Luhansk iyo Donetsk degan ciidamada Ukraine weerar bay ku qaadeen. Sababaha dagaalka oo Putin u galayna qaybta ugu horreysa, ugu muhiimsan bayba ahaydba in ay Ukraine jebisay heshiiskii Minski ay ka soo shaqeeyeen Jarmalka iyo Faransiisku, ee ahayd maaragtay inaan xabad joojin la sameeyo, inaan dagaal meesha laga dhicin. Arrintaas arrimaha uu Putin sababta uga dhigtay inuu waddankaa weeraray ka mid taha. Iyaguna inay gaboodfalyo geysanayaan dee taasu shaki kama taagnaba, oo ninkii shalay ku dilayo oo Ilaahay kuu jabshay ama walaalkaa kuu jabshay inaad maaragtay aadan u naxariisanayn, taas waa wax iska bini aadamka dabiici ah. Tan kale, qaybtan kale ee ah sharp shooterska, waa run, ma aha Canadian keliya. German baa meesha galay, waxaa galay Ingiriis baa galay, waxaa galay Yurub oo dhan bay ka tageen. Beryahan oo dhanba waa meeshan annagu aan joogno waa la baafinayo. Waxaa laa raggii ciidamada ahaan jiray ee dagaaladii Ciraaq iyo kasoo qayb galay Syria iyo Afghanistan, waa la caawin, waa la kaxaynaya, waa diyaaradaha lagu rarayo, frontkaa la geynayay. Marka generaalada Ruushkuna sababta ay ku dhinteen, Ukraine waxay sheegatay inay ilaa iyo shan generaal ay dishay, laakiin Ruushku wuxuu qirtay hal generaal buu qirtay. Saraakiisha sarsare waa meelo fog baa laga toogtay, taas shaka iyadana kama jiro oo waa wax xaqiiqa ah oo maaragtay iska caama, sababtoo ah waxaan ku xaqiijinayaana waxay tahay ninka taliyaha ciidanka ahi badanaaba frontka ma joogo, meel gadaalo commandka ay maarata ayuu ka hagaa. Raggan haddaba meesha la geeyaa waxay yihiin rag loogu talagalay ama ku takhasusaba inay behind the enemy lines, ciidanka aad haysaan dhabarkiisa inay wax ka dilaan. Waa rag mataqaanaa shakhsiyaad ah oo aqoonta ay saa'idka ay leeyihiin ama dheeriga ay leeyihiin ay tahay inay inta ciidamada dagaalamaya dhex maraan, in ay cadowga halkaa maaragtay meesha laga maamulayo ciidanka, inay ragga maamulayo ay laayaan. Arrintaas hadda ka horna waa dhacday. Waxay ka dhacday dagaalkii Bosnia Herzegovina, Yugoslavia dagaalka ka dhacay ka dhacday in ay rag snipers Jarmal ah ay ka qayb galeen oo ay saraakiisha Serbiyaanka laayeen. Arrintaas arrin xaqiiqaha oo dhacday bay ahayd, horena loo ogaa, haddana tii unbaa socota.
Khadka telefonka, halo engineer, mahadsan, halo.
Assalaamu calaykum.
Ku dhowow, ku soco walaal. Calaykum salaam.
Aad baa idin salaamaya. Horta aad aan ugu faraxsanayna maanta kasoo qayb galin, in badanna waan raadinaya inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Magacaagii, meeshaa joogto, saaxib?
Waxaa la yidhahdaa Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Norway aan joogaa.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo qayb qaadashada isku daygaba. Ku soco.
Aad ay umahadsan tahay. Waxaan aragnaa asxaabta dhammaan ama dadka dhammaan oo Yurubiyaankan oo NATO oo soo wada dira ciidamadii oo dhahayaan maxaa waxaan difaacaynaa xadka amba wadamada ku hareeraysan bariga. Ma laga yaabaa ama ma tahay, su-aashaan weydiin lahaa injineerka waa salaam. Marka waxaan weydiin lahaa su-aashan ah: ma laga yaabaa mise tahay askartii la diray ama wadamada dhammaan ay soo wada direen inta dharka bedesheen inay galeen ciidanka? Ma laga yaabaa, mase dhici karta taas?
Aadaa umahadsanta, Cali.
Aad ay umahadsanta adigana.
Libaax hagaag. Cali from Norway, engineer, ku soco.
Su-aasha haddaba wuxuu ka wadaa ciidamada Ukraine inay ka mid noqdeen.
May, hadalku siduu dhigay waxa weeye ciidamada Ukraine ay ka mid noqdeen iyo ciidamadan reer galbeedka oo la caawinayo, galbeedku inay dhinacan aadaan oo Ruushkii dhinacan u maro, reer galbeedkii iyo dhinac kalena ay maraan, dabadeedna saa ay isaga hor dhacaan oo isku baaba'aan. Saasaan u fahmay hadalkiisa.
Runtii horta dadkani dad meesha la geeyey, dadkan iyagoo socda horta meesha ma tegin, waa kan Canadianka isagu inta markab soo qaatay keligii meesha ama ticket soo goostay meeshaan ma uusan imaanin. Nin hubaysan oo lasoo habeeyey oo sahaydiisa iyo wixiisa lasoo siiyey weeye. Kan Ingiriiska inta doon qaatay kanaalkan English Channelka kama gudbin, waa diyaaradaa la saara. Dad waxaan wax organized weeye oo loogu talagalay inay Ruushka la dagaalamaan oo ay garab siiyaan maaragtay rag weliba aqoon military oo saa'ida lehoo tababaro soo qaata, tababarka ka sokowna.
Practically usoo dagaalamay weeye. Marka runtii arrintaas arrin halisteeda la waaye, oo Ruushkuna wuu sheego hadda qaar badan baan layna buu yidhi, oo dadka askarta noocaasa ah, waana ragga niyadda u dhisaya Ukraine, mataqaanaa ciidanka Ukraine waxyaabaha niyadda u dhisaya ka mid tahay. War nin ka yimid Canada ayaa halkaas difaacaya dalkaagii, adigu xaggeed ka aadi? Midda kale, waxaad og tahay waddanka Ukraine xataa lama ogola nin kasta oo gaashaanqaada inuu waddanka ka baxa, lama ogola. Dadka u dhexeeya maaragtay 18 jirka ilaa iyo 60 jirka waa ka mamnuuc. Hadda sagaal baa la qabtay hadda maalin dhaweeto, qola ay doon rabtay inay ku gudbiso Poland ku geliso, oo kuwii wax gudbinaya 9 9 sano la xukumay. Marka meeshan waxa weye jilbaha dhulka laysu dhigay, culayska Ruushka saaranayna ka mid tahay in maaragtay afartii gees la isaga soo yeerto, maaragtay culays la geliyo Ingiriiska, bahalkii Ruushka, runtiina uu ku jabo meesha. Waana hadda kahor waataan kasoo hadalno, ujeedada waxay tahay dagaalkan inuusan ka lug bixin Ruushka oo meesha uu ku jabo, marka dambe isagoo maaragtay dhabarka dhiig kasii daynayo cararaya inuu meesha ka baxo. Qorshahoodu waa noocaas.
Aad iyo aad umahadsanta. Halo, Cabdiqaadir, ku soco.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid iyo injineerka, waa idin salaamay kulligiin. Waxaan ka soo hadlaa London. Cabdixafiid si fiican isku naqaana, maasha Allah. Waxaan rabay su-aal kooban inaan maaragtay weydiiyo injineerka oo ah, maadaama Ruushka oo yidhi waa caawin kartiin uu yidhi adduunka, laakiin qofkii isku dayo inuu hal micnaha hal tilaabo ku soo qaado dhinacayga, micnaha imaado, micnaha waxaa ka wadaa oo soo galo, in aan ka jaazayn doono. Sida hadda waxaa dhacday oo kale, saddex wiil oo Ingiriis oo askara ah baxeen, xadkay ka tilaabeen aa layidhi, waxayna galeen Ukraine. Ayaan dhaweyday marka meeting ay qabsadeen oo ay ka walwalayeen Ingiriiska, ay lahaayeen haddii saddexdaas wiil mid ka mida oo qabto ninkan waalan, problem weyn noo keenaa. Marka maadaama hadda aan maqlayay kuwa soo hadlayeen dagaalka kuwa galeen iyo arrintuubu kasii digaba Putin, wuxuu yidhi hal qof haddaan qabtuu yidhi oo waddan kale ah, macnaha tallaabadiisaa marsiinaa. Marka ka waran arrintaas, engineer?
Aadaa umaadsan, Cabdiqaadir. Engineer, ku soco, Cabdiqaadir Bulbul.
Cabdulqaadirow, nin waddan kale ka yimid oo meesha usoo dagaal tago inuu Ruush dila usoo dagaal, haddii la qabto haddee waa garanaysaa waxa la marsiinayo. Wanaag lama kulmayo, inuu soo noqonayona lagama yaababa, oo u malayn maayo nin Ruushka u gacan galay inuu dib dambe usoo noqonayo. Ruushku dhaqankiisaaba wuxuu yahay, sida looga bartay dagaaladii uu qaaday oo qaybtaas sida kii Chechnya oo kale, wuu ciqaab xun buu mariya dadka uu qabto. Anigu beri baan waxaan la sheekaystay nin Jarmala oo xabsi Ruush soo galay oo odaya ayaa beri ii sheekeeyey. Mataqaanaa, runtii Ilaahay waa laga magan galaa lagu leeyahay in inaad Ruush u gacan gasho. Dad aad iyo aad u raf ah waaye, aad iyo aad u xun, oo haddaad maaragtay isdirirtaan, dagaal aad isku qabsadaan. Sidoo kale dad xun ma aha Ruushku, oo dee dad bini aadan ahoo nala mid ahoo waddankeenana waa joogi jireen oo macallimiin baa joogay.
Xumaan karaa, sax wey.
Laakiin marka ay dagaal noqoto, dad aad u qallafsan waaye. Marka ciday qabtaan kolle anigu ismelihi way soo noqonayaan ama waxba maaragtay cawaaqib fiican bay la kulmayaan ismelihi. Haddana waa sheegeen oo dad badan baan laynay bay yidhahdeen oo aan Ukraine ahayn oo fara badan ayaan laynay. Kay qabtaanna ma daynayaan, horey ka dilayaan sida muuqata.
Waay, hagaag daawadayaal, waxaan qof fursadda siino qof kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Asxaabta ku salaam, Maxamed Qadar oo Jarmalka jooga waa.
Aadan ku soo Maxamed.
Ha, haddaan ka dhiibto aan fikir una wataa, fikirkeeda ka dhiibto madaxweynaha waddanka Ukraine, saaxaduuna ku ciyaari karno ku ciyaaray, siyaasaddana wuxuu kasoo bilaabay Albaqra oo kasoo bilaabay. Micnaha base ma uusan lahayn ninkaa Putin, waa oday gaamuray waaye oo hore sirdoon usoo ahaan jiray. Micnaha saaxadda waa lagu soo horeeyey, wuu degdegay. Marka doontiyaa la degtay. Aniguna hadda waxaan oran lahaa kuma faraxsan dagaal inuu dhaco, laakiin maxaynu ka baran karnaa? Africa haddeerta waxbaa ka baranay dadka Ukraine sida loo soo dhaweeyey, yani westernka si u soo dhaweeyeen muslimiinta, waxbaan ka baranay. Soomaali maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa oo kale had tusaale madaxweynahan dooran rabnaa. Madaxweyne haddii la doorto, dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay madaxweyne tusaale madaxtooyada ilaa ay islaanta dhulka xaaqdo, xafiiska xaaqdo waa la bedelaya kulligood. Ugu yaraan documentation la sameeyo, madaxweynaha haddii la bedelo xataa wixii ka hooseeyo kaleeto, xafiisyada wixii madaxda ka ah oo kaleeto xogay haayaan in la wada bedelin. Hal sano gudaheeda waxaa arkaysaa saddex wasiir arrimo dibadda la isbedelayo kaleeto.
Taasi waxay ku tusinaysaa qof siyaasadda ku gaamiray oo daacadnimo iyo wadaniyad ku dheehan tahay inuu yani wakti la siiyo, hore laga bedelin. Ra'yiga waa intaas waaye. Ninkan madaxweynaha oo Ukraine wuu yar degdegay, ma garan karo, waxbaa u bidhaaman, laakiin wixii la degay.
Aadaa mahadsanta, walaalkay. Hagaag, daawadeena, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Dagaalku wuxuu galay maalintii 23aad ayuu maray. Intaas waa idinla socodsiinaynay. Maxaad ka gaadhay injineerka? Qof kale fursadaan siina. Halo.
Cabdixaafid, injineerka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdifatax Maxamuud oo joogo Zambia.
Zambia. Ku soco, soo dhaweyna.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ni barakeeyo. Barnaamijkiina aadaan ugu tixanahay.
Zambia waa markii, Raali Cabdifatax, Zambia waa markii horeyso laga soo waco. Dadka reer Zambia ka waran barnaamijyadan injineerku garwadeenka ka yahay ee 23-ka maalmood jirsaday iyo kuwo ka horreeyeyba ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ni xafido. Si diiran baan ugu tashanaa barnaamijyadiina u dhegeysanaa, waana jecelnahay. Marka waana mahadsantihiin sida hufan aad noogu faahfaahisaan, noola socodsiisaan daafaha dunida wixii ka dhacay.
Su-aashaada waa maxay?
Su-aasheedu waxaa waye, injineerka waxaan weydiinayaa hal su-aal. Waxa Ukraine hadda ka dhacayo markaan fiirinay hajabaadaha kasoo biirayo dhinaca reer galbeedka, Maraykanka hubka lixaadka leh ay ku taageerayaan, iyo Ruushka sida hadda uu dagaalka ugu jiro, miyaysan isku bedeli karin waxaan inta Ruushka caroodo in dagaalka saddexaad dunida si dhib yar uu ku dhaco ama meelaha laga filayn?
Aadaa mahadsanta, Cabdifataax. Zambia wadaadkan inuu caroodo ma laga yaabaayo adduunku nagu qaribo buqacdaha yara lagu noolyahay? Injineer, soo dhowow.
Runtii waa horta waxaan rabi lahaa laba qodobba inaan taabto: dagaalkan buunbuuniskiisa iyo sida loogu caaboon yahay iyo waxa uu isu dilaaci karo. Waa qodobo. Dagaalka saddexaad si sahlu ku noqon karaa, qalad yaroo dhaca ayaa keeni kara. Waa midda labaade, waxaa muuqata xataa wadamo badan inay hubkooda meesha ku tijaabinayaan oo ay rabaan bal waxa ay soo saaraan iyo qaabka u shaqaynayaan. Waa midda saddexaade, Ruushka laftiisa awooddiisa in la tijaabinayo, ishana lagu hayo, oo saraakiisha sarsare ee militarigu iyo ragga maarata khubarada militarigu ay isha ku hayaan bal hubka uu soo bandhigo. 24-ka saac waxaa kor taagan satalaadyaha kor taagan oo sawir ka qaadaya oo eegaya qaabka qalabka uu soo bandhigay. Hadda waxaa lasoo bandhigay BM 30 oo nooc cusub ah, BM nooc cusub ah oo 30 dhuumood logo ka xabad weyn kii hore la yaqaano Soomaaliya xataa yaalay, kana xabad weyn, kana jug culus. Wax alla wax meeshu ku dhacana guryaha 10-ka dabaqa wuu isku maaragtay duminaya. Marka waxyaabaha isha lagu haya kamid tahay in awood tijaabo, in la istijaabiyo ay meesha maarata wax sababka hubkan badan meesha loo gelinayo iyada lafteedu waa tijaabin waaye, la fahmo bal muxuu haystaa, in la isxuuraansado. Nimankan niman weligood ba is eeganaya wey, nin walba ninka kalena wixiisa ka qarsanayo oo miiska hoostiisa ay u yaallaan. Marka fursado badan baa meesha ka jira, laakiin waa ku raacsanahay Cabdifataax, dagaalku waa isu bedeli karaa dagaal intaan ka weyn, waana ku fidi karaa Yurub oo dhan, aafo intaan ka weyn oo aan hadda la malaysan karna waa keeni karaa.
Injineer, maxaa faalanaysaa, saxabinaysaa saacadaha soo socda iyo berito markaan bulshada Soomaaliyeed? Sabti weeye, waxaa la rajaynayaa dadka badankooda guryahay joogaan, qurbaha jooga, iyo Axad baa nagu soo foodla haddii yidhaahdo. Caawa jamcay ahayd ama shalay bay jamc ahayd Soomaaliya sida loo xisaabiyaba, caawa Sabti baa soo gelaysa. Maxaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda inay soo baxaan oo bulshada adoo la wadaagi karta?
Runtii Ukraine dagaalka ka socda, saadaasha hadda waxay tahay in Ruushka uu sii laba jabbaari doono burburinta iyo gantaallada uu la dhacayo goobaha Ukraine dhexdeeda ah. Missileska inuu saa'idin doono waa wax muuqda, inuu mataqaanaa ku qasbi doono inay aqbalaan waxyaabaha miiska saaran oo ay weli ka madax adeegayaan, si isla markaas sida ninka maaragtay afhayeenka u ah kooxda wadaxaajoodka ku jirta Ruushka uu yidhi asbuuc iyo bar, waxaan rajaynaya ilaa 2 asbuuc in heshiis dhammaystiran la helo. Runtii heshiis dhammaystiran waxyaabaha lagu heli karana waxay tahay, waxaa ka mid a dagaalka oo la sii xoojiyo. Waa qayb bay ka tahay dagaalka. Markaad rabto inaad maaragtay miiska waawaanta qasab ku keento, waxa weeye waa inaad maaragtay laba jibaarto. Waxaan is leeyahay berri dadka wax fiican aan u sheegi doono Oo dagaalkoo qaboobay, nabadoo shaqaysay, Turkigoo doorkiisii siduu hadda yaa kasii weynaaday oo bahashaba uu garwadeenta ka noqdo, u kala gar qaado labadan walaalaha ee isdilaya, reer galbeedkana la yiraa mataqaanaa, war waxaan hubka aad meesha ku daadgaranaysaan bal ka joojiyo, baasiin baad kusii shubaysaan maahee nabad meesha kama keenaysaan. Oo taladii madaxweynaha ma garanaysaa waddanka China ay qaataan, nabadna laga wada shaqeeyo. War fiican aan berri usoo dayno daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, anoo mar labaad u mahad celinaya.
Daawadayaal, barnaamijkan caawa intaas ayuu noogaga dhan yahay. Injineerka ayaa marti noogu ahaa habeenkii 23aad. Idinka ayaa gundhigu ahaa daawanayay. Abaalkiina ma gudi karno. Saan u daawanaysaan iyo waqtiga aad gelinaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ii muuqata, idinkuna aad arki kartaan, warar sugan oo tafatiran yaan odhanaya, meelo kala duwan oo dhan laga soo eegay, dabadeedna balance ah oo markaa dhexdhexaada inaanu dabka idinkaga soo qaadno. Injineerka aad iyo aad u mahad celinaya waqtigiisa. Berito waa mar kale. Qoraalka horos maray aad arkaysaan ilaa dad 70 ah oo kasoo haajiray Libya, doon yara saarnaa oo cirib iyo jaan meelay dhigeen, geeri iyo nolol aan la ogeyn, ayaa wararka ugu waaweyn kan marka laga haro laga reebo ama annaga aad noo sii quseeya, maxaa yeelay Soomaali ayaa ka mid noqon karta. Baaritaankeeda ayaan wadnaa. Warka ugu horreeya oo kasoo baxa halkan Britain ayaad ka ogaanaysaan. Allana waxaanu ka baryayna inaysan Soomaali ku jirinin haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu kalo dib ugu kulmi doono, sharaf iyo kalamaan idiin haynaa. Weliya Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, injineerka ayaa falanqayntiisii iyo ruuxayntiisii idin soo gaarsiinayay, idinka ayaa daawanayay. Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay.